Adoo iga raaliya haddaan mid ku daro, la yaabi maayo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumo, inay mas'aladan ay ka taxafudaan. Lama yaabayo, sababtoo ah qab baa ku jira dad 21 sano Ingiriis la dagaalamay, dad qarankii Soomaaliya macno badan ka lahaa, dad iyaga aan marna la qahrin oo iyaga ay noqon jireen dad runtii talo loo soo celiyo. In intay wax isku dayaan haddana wixii siday isugu dayeen ay u dhici weydo may filin. Inay marka ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin meesha waxaa ku jirta hal qodob oo aan rabo inaan runtii iftiimiyo. Qodobkaasi waxaa weeye, markii Lascanood la qabsaday, dhibaatada nagu dhacday waxaa weeye taladii anagu aanu lahayn gacanta waxaanu u gelinay Garoowe. Garoowe markaanu gacanta u gelinay, waxaa isu jawaabaya nin Hargeysa jooga iyo nin Garoowe jooga oo aan metelin shacabka halkaa degan. Waxaanu weynay codkayga wax muujiya oo xataa adduunka u sheega dhibkan haysta oo iyagu ay ku heshiin. Markaas kadib waxaanu marka ugu horrey sameynay NSUM, urur la odhan jiray oo markaas Cismaan Badowi iyo ay ka ahaayeen odayaal, oo just ay ahayd oo keliya war sidee codkiinu u baxaaba. Waan kasoo gudubnay, SST ba haddana la sameeyey, waan kasoo gudubnay, kadibna Khaatumaa la sameeyey. Waxyaalaha marka haddaba ku cusub dadkayga waxaa ka mida oo laga dhaadhiciyey dad fara badan oo ay ku khaldameen, markay masiir noqoto in aan qof Khaatumo ah ama qof uusan runtii masaa'il masiiri ah sida in lala hadlo Somaliland oo kale inay tahay lama taabtaan, taboo, oo waa xujoobay qofkii Somaliland la soo qaada hadal. Baynamaa Faroole markuu ahaa Garoowe qablaha ka ahaa, Hargeysa nabad sugudiisa, secret servicekiisa ninka haysta iyo Somaliland bil bay wada fadhihi jireen Hargeysa. Marka dagaal ka dhaco urur oo kale, wuxuu odhan jiray argaxisaa la dagaalanta Somaliland. Somaliland wuxuu ku odhan jiray dadkayga walaalaha ah. Xamar marka la joogo alliance mala ahaa. Hadda uu musharax yahay, codadka ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka filaya waxaa weeye waa nimanka waqooyi ka imanaya ee Hargeysa inay codka dhan siiyaan oo uu xuluf leeyahay. Hargeysa waa tuu tegey isagu. Nimanka Garowe jooga waxaa 100% ay heshiis kula yihiin Somalilanta in aan Khaatumana jirin, dadkaasina marna masiirkooda aysan ka tashan. Maxaa marka ii diidaya anigu in aan masiirkayga iyo destinationkayga aan kala hadlo dad walaalahayo, darisnahay oo dhaqan naga dhexeeyo, oo ka dhigay taboo inaan anugu ka hadlo oo aanan ka hadli karin looga dhigaya, oo ka Garowe jooga aan uga hadlaya? Nimanka Garowe jooga ee u dhashay mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumo, the only thing oo ay ku guuleysteenna waxay tahay inay halkaa la fadhiyaan waxa uu loo socda ilaa day one Hargeysa. Therefore qofka shacabka waxaa laga yaabaa dad badan oo iyaga ay si gaara isugu xidhan yihiin inayba ka dhaadhiciyaan waxaanu idiin sheegaynay Hargeysa u socdeen, oo haddaan u soconana Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, dhaqan iyo diin iyo waxaa naga dhaxaysa dan. Wax badan baanu ka wada hadli doonaa. Iyagaa u baahan in loo gurmado, annagaa u baahan in loo soo gurmado, qaranka Soomaaliya gurmad nooga wada baahan. Waxaasoo dhan annagoon cidna marti uga noqonayn baanu waxaanu leenahay waanu la hadlaynaa. Cid nooga dhowna ma jirto inaan isfahamno, waanuna isfahmaynaa haddaanu si sax u wada hadalno. Waana bilowa hadda aanu ma ballan qaadaya waxyaalo fara badan oo soo socda ma ballan qaadaya, laakiinse bilowga hadda aanu gallay ma aanan xujoobine, waajibna saaraa unba haddaan reer Khaatumo gudanaa.
Waya Cabdirashiid, sidaas haddaan kusii raaco wadahadalkaad Somaliland la gelaysaan inay sax tahay, miyaysan ahayn arrinta ay midnimada laga hadlayo imaan iyaguna ka tanaasuleen inay go'aan, idinkuna aydan ka tanaasuleen inaad midnimada raacdaan, si hawshaasi ay isu waafajinaysaan?
Dad nin baa yidhi, war raggaa soo socda maxaan kan idhahnaa? Markaasuu yidhi, waxay inagu yidhahdaan baynu wax ka odhan doonaa. Waxyaalo waxa weeye wadahadallada marka la gelaya qawaacid bay leeyihiin. Number one, maxaynu doonaynaa inaynu horta inagu aynu hordhigno? Maxaynu iyaga ka filaynaa? Maxaynu inagu qaadan karnaa? Maxaa red line oo aynan jari karin? Ummadeenna maxaynu ku qancin karnaa? Iyaguna dad bay leeyihiin, anagu dad baan leenahay. Qol kastana duruufo iyo dan gaaray wadataa. Waxyaalo liis fara badan baa noo qoran oo ay ugu horeysa ilaa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad baa naga saaran, iyagana waxaa ka saaran mas'uuliyad. Waxa weeye xanaaq baa laga yaabaa in dad fara badan oo dadka waqooyiga Somaliland hadda ah in la geliyey iyo wixii dhacay in la buuxiyo dadkii. Dadku de inay cadhaysan yihiin iyo inay masiiri gaadhaanna way kala duwan tahay. Annagaba shacabkaygu wuu xanaaqsan yahay oo maanta inaanu Somaliland oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay siyaabo fara badan ummaddaa tacadi ugu samaysay, xuquuqdeedii u duusiday, lacago fara badan oo adduunka dee waxaa la bixiya charity-gaana aanu u tiirinayno, inaanuba la hadalno dadkayga dhib bay ku tahay. Laakiin waxaan u bareernay in aanan aqbali karin xaaladan anagu aanu ku jirro, Soomaalina ku jirto, inaan saa ahaato. Haddaanu anagu wada hadli kari weyno, cid wada hadli kartaa ma jirto. Iyagana waxaa laga filayaa diyaaraddan Hargeysa la saaray, dadkan yar ee generationka ee loo akhriyey dee si loo mideeyo nabadda loo sugo, dee khuraafaadka Soomaali nacaybka laga dhaadhiciyey, dee waxaasoo dhan in la qubo oo realityga wax lagu dhiso.
Nelson Mandela 27 years ninkii xabsiga geliyey intuu gacanta soo qabtay wuxuu yidhi, "Kaale ila dhisa maamulka si aan u wada jiro win situation." Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in la qubo wax allaale wixii caadifad iyo qusacbalaad ah, ummaduna xaqiiqada wajahdo, si markaa Geeska Afrika marka aynu macno uga yeelano.
Waayahay. Guddoomiye Cabdirashiid, sidaynu la soconno, sida uu Cabdirashiid ba sheegay, shacabka Khaatumo waxay u sheegtay imaane marra aanay yeelaynin go'itaanka iyo midnimada Soomaaliya. Siday ku samaysatana ay saa ahayd inay dhulka difaacayso, inay midnimadii ka shaqaynayso. Somalilandna dadkeeda wuxuu u sheegtay 20 sano iyo ka badan ba u sheegaysay ee ku akhrinaysay inay ka go'een Soomaaliya, inay yihiin dowlad la ictiraafay, inay baasaboor leeyihiin. Sidee labadaas dowladood u wada hadli karaan oo u kharajin karaan? Hadday wada hadleenna, say dadkooda uga dhaadhicin karaan inay nin waliba teedii kale uu ka tanaasuli karo?
Anu waxaan taaganahay sidaan kaga warhayo oo aan kalsoonina ku qabo Madaxweyne Cali Khaliif inuu iyo odayaasha kale ee talada dalka haya, aan ku kalsoonay inay yeeli karaan. Waxa weeyaan, waxaa la eegayaa war masiirka reer Khaatumo SSC dadka degan xaggee buu ku jiraa, xaggee baa iyaga dani ugu jirtaa, xaggee baa noloshoodu ugu jirtaa mustaqbalka dheer iyo ka dhowba. Goolku waa kaas. Goolku ma aha Soomaali weyn iyo Somaliland. Goolku waxa weeyaan danta reer Khaatumo xaggee bay ku jirtaa weeye.
Marka Somaliland bay ku jirtaa miya?
Meeshay ku jirta ayay ku jirtaa danta Khaatumo, ma garatay? Marka berigii hore halganka maxaa loo galay? Dadka reer Khaatumo waxay isu arkeen inay dalkooda taladiisa iyagu u madax bannaanaadaan oo ay nidaamkii dowladda iyagu ay iskooda u dhistaan. Tiina way jirtaa. Marka waxaan ugu bishaaranayaa dadka reer Khaatumo inaan Khaatumo isdhiibin ee meeshii dani ugu jirto maanta. Anigu dee walaalkaama tegina, waan danaystay weeye ujeeddadu, ma ogtahay? Marka ninka Soomaaliyeed ee 25-ka sannadood Soomaalinimada igu hilin waaya, calankii buluuggaha iyagoo gabdhaha iyaga wiilasheedu xidhan yihiin xabadda lala dhacayay, wax hiila may helin. Marka ninka maanta noogu cadhoonaya Somaliland baad la hadlashaan oo la go'asaan, dee walaal wuu naga gardaran yahay. Somaliland ma aha bahalana cunaya, waa walaalahayo, waa dadkii nala deganaa, waa dadkaanu abtiga iyo inabtiga iyo ilmad isu ahayn, waa dadkaanu wax wada cunaynay, ma garatay? Ma aha nin maanta Garowe jooga ama Xamar jooga inuu waxa annaga danta noo ah mar walba uu miiska soo saaro.
Waayahay. Cabdirashiid Macalin, aan ku weydiiyo su-aashan dadyo badanna ay isweydiiyaan had iyo jeer. Waxa la yidhahda Khaatumo dhinaca Puntland ayay had iyo jeer hadallada kulkulo hadday u dhaafin lahayn, media u dhaafin lahaayeen, hadday dhinaca kale u dhaafin lahaayeen, had iyo jeer waxay diidan yihiin dhinaca Puntland. Waxaana sida ay dadweyne badan ay aaminsan yihiin inay Khaatumo laftigeedu dhinaca Soomaaliya, Somaliland u xag jirto. Maxaad qaabka wada hadalka laftigeeda Somaliland ba u aadeen, aad Puntland laftigeeda ula hadli weydeen, wada hadalka uga shaqayn weydeen, si ay isu soo dhaweysan lahaydeen uga shaqayn weydeen, oo dhinacan kale hadda keenay inaad Somaliland aadaan instead of Puntland aad wada hadal la gashaan?
Waa su-aal fiican. Waxaan runtii anigu oon odhan lahaa, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Macalin Dhoodaan baa gabayga leeda Garnaqsi markuu tirinayey, waa gabay macruufa runtii, mabaadi badana ku dhisan. "Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iiga sheemayey baan gacalka moodaya. Gurgurshaaga kii aan u raray gabanada u saaray, isna kaygii soo gowracay baan gacalkay moodayey. Gabadhuu jeclaaday ninkan gaarida u mehershay, isna tadii soo guursaan gacalkay moodayey." Gabaygaas runtii waa gabay dheer, laakiin wuxuu ku soo gabagabeeyey, ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan uun kaga harayaa: Puntland waa la dhisnay, haddaanaan ku jirinna may dhisanteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caasimadii baa Garowa laga dhigay, madaxweynadii bay iyagu qaateen, dhulkii iyagaan ku wareejinay. Saa hore kugu sheegayna, dhulkii iyagaa laga qabsaday. 7 sanaa suganaya dhulkii inay soo qabtaan, Lascaanood keliya inay soo qabtaan. Waxaanu soo xaqiijinay markaan baaritaan samaynay in Cadde Muuse iyo Riyaale ay kala saxeexdeen Etoobiya iyagoo jooga inay dhulkayga ku wareejiyaan Lascaanood ee Somaliland. Noomay sheegin. Markaanu sugnay sugno ka quusanaan u kacnayna, noomay daynin xitaa iyagu ee dhabarkay nagaga dhufteen gantaalka, dhexdayadii bay qayqaybiyeen. Kala qaybsanaantan la sheegaa waa wax la abuuray, wax jiri jiray maaha. Iyagaana ka dambeeyey maamulka. Anuu reerka ma sheegaya, laakiin maamulka ka dambeeyey. Maamulkuna sababta ugu dambeeyaan waan garanaynaa, waayo dhaqan ahaan baa lagu kala duwan yahay. Waqooyiga waxaa laga isticmaalaa win win situation, adiguna guuleysa, ana aan guuleysta, si ay isu kaabinaa. Laakiin meeshan waxaa ka jira tasfiya wax la yidhahdo, okay, waa win lose situation oo ah anigu madaxweynaha Abdullah anaa qaadanaya, khayraadka anaa qaadanaya. When it comes to federal, waa in anigu haddana noqdaa prime ministerka, wasiiradana anigu qaato.
Taladiina aniga la weydiiyo, adiguna aad raaciyad noqotid. Dee anagu uma anaan baran waxaas. Anagu dad xoraan nahay, dad kayaan jira oo taariikh le baan nahay, Geeska Afrika iyo adduunkaba kule, diyaaradihii ugu horreeyay Afrika lagula dagaalamay. Nagama suuroodo. Marmarka qaarkood rag ciil cadaab ka doore, wax badan oo aan kugu jirin waxaad u qaadanaysaa waxa lagugu wado, waayo dabargo ma aqbali karo in generationkan soo socda ay ka haraan 50 sano asaagood. Ilmaha Garoowe iyo Lascaano wada joogaa maanta isku mustawa maaha, isku xuquuq maaha, isku service ma aha. Haddaanu 10-ka sane ee dambe soo socoto aan sii eeganana, ilmahan wuxuu hoos tegi doonaa ilmaha Garowe jooga. Ma aqbali karo. Walidaalika waxaan leeyahay the biggest strategic mistake ever aanu galay haddaanay reer Khaatumo waa markaanu Puntland ku darsanay. Waqtigaana noo fasiray. Waxaa kuu caddaynayaan kaga baxaya marka prime ministerka iyo madaxweynaha Puntland oo ilmaadeera intay Garowe isugu yimaadeen, midna federaalka matalayo, midna Puntland aan wax ka dhisnay ee na baabiisay matalayo, xildhibaanadayadii isu saxeexayaan. Waxaajo ugu walaale waxaan daayinkood hore u dhicin yaa duraad curiyey. War sideeba adoo walaalkayo garabkayo aan wax kaa sugayay aad u gaadhaa mustawe inaad gaarsiisid anoo nool qarnigan oo la joogo xilligan aad ogtahay information age, in wiil Cusmaan Maxamuuda iyo wiil Cumar Maxamuuda reer Khaatumo masiirkooda dadkii ka talin lahaa federaalka aad isku wareejisaan idinku, annaguna aanu daawano oo ka noqono spectators? Ma dhacayso. Waxaan qabaa anigu haddaba Puntland inta ay noo geysatay Somaliland nooma geysan. Maalinkaanu Khaatumo abuurnay ilaa hadda, haddaanan mubaalaqo badan xitaa aanan gelin, waxaan odhan karaa 75% dhibka nagu dhacay waxaa noo geystay Puntland.
Marka wadahadal mayna furmi karaa sida Somaliland?
Waa su-aal fiican. Cabdiweli Gaas markii la doortay, ninka la yidhaahdo oo golaha fulinta ku jiray, G10 ku jiray, Salebaan Cabdimadoobe, Salebaan Cabdicali, wuxuu raadiyey emailkiisa khaaska ah. Email buu u qoray, wuxuu ku uri: "Waan kuu hambalyaynaa madaxweyne, Ilaahayna hawshaa kuu barakeeyo. Annagu Khaatumaanu abuuray. Sababta keliya nu abuuray waxay ahayd markaanu soo aragnay Lascaanood oo aan marnaba ayn soo celinayn, gacantiinana ka baxday. Walaalayaalow, haddii aad Lascaanood iyo dhulka naga maqan aad soo celinaysaan, diyaar baa idiin nahay, gogol baanu idinku imanaynaa, waa wada hadlaynaa, waxbaan isla meel dhiganaa. Haddaysan ahayn oo aad arrinkaas samaynayn, waana tay u badan tahay," buuri, aanu malaynayo, waayo nimankii kaa horreeyey Maxamuud Salebaan laftooda samayn kari waayeen, wax badanoo jirana waan ognahay hadda oo soo baxay. Dhabarka xabadda aad nagaga haysaan naga daaya." Cabdiweli Gaas wuxuu soo qoray hal sentence: "Waxa aan sameeya eega oo iigu tixgeliya, laakiin hadalkaygaa tixgelinina." Bishaa gudaheeda buu wuxuu wasiiro u magacaabay laba ka mida saddexdii madaxweyne meertada ahaa, Axmed Karaash iyo Bende, buu wasiire ka dhigtay. Ficilkuu yidhi daawadana wakaa. Chinisku waxay yidhahdaan hal sawir baa wuxuu u dhigmaa 1000 erey. Yaasin, adaan kuu dhibay iyo daawadayaashee, bal adigu fasir haddaba.
Waaya.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaad tidhi wadahadal Puntland maxaad ula furweydeen? Puntland iyo Khaatumo dhul ma kala haystaan, dad isku isir lagu tilmaamay ahaayeen. Dowlad baa Puntland laga dhisay Garoowe 1998kii, dowladdii weli waa uga dhisan tahay, dad annaga ah oo ay ku shaqaystaanna waa la joogaan. Laakiin Somaliland waxaa nagaga xidhan wixii oo dhan, siyaasaddii baa nagaga xidhan, dhulkii baa nagaga xidhan, ganacsigii baa nagaga xidhan. Waxa weeyaan Somaliland weeye meesha annaga wadahadalku uu ku habboon yahay, oo ciidankoodii baa dhulka iyaga jooga, oo maamul ay soo dhiseen baa xukuma dhulka barhkiis, soomaad garan. Marka Puntland tuulo xataa reer Khaatumaa ma joogtaba. Marka wadahadalka naga dhaxayn karaa muxuu yahay? Maxaan uga baahannahay? Baahidii aan u qabnay markaan u sheegnayna waa nagu qosleen, ma garatay? Marka ujeeddadu waa maxay? Dantaadu meeshay ku jirto waa inaad ka raadsataa, maaha inaad gidaar cidlaa garaacdid. Waxaan leeyahay meeshii saxda ahaa ee wadahadalka ama dagaalku naga dhexayn lahaa waa Somaliland, tiibaanuna maanta u soo jeesanay. Marka waxaan leeyahay Puntland waxba yaanaan ku daalin, wixii taariikhda qoraysa waxay wanaag iyo khayr iyo shar sameeyeenba. Marka laakiin nimanka maanta taladu noo taallo, iyaguna ay noo baahan, annana aan u baahannahay, waa Somaliland wey.
Waayahay, Cabdirashiid.